Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa qeyb ka ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ogolaado ugu dambeyn wadahadal uu la galo dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa keenay xilligan ama kusoo aadiyey in Saciid Deni uu ogolaado wadahadal uu la galo dowladda dhexe? Ma dhaba in mashaariicdii laga jiray Deni ay ku qasabtay in uu la hadlo ama uu la fadhiisto dowladda Soomaaliya? Sidoo kale qodobada kale waxaa qeyb ka ah in ka badan 2 milyan oo muslimiina oo maanta taagan banka Carafo, gudanayana rukniga ugu weyn ee xajka. Taliyo ciidan iyo guddoomiye hore oo qarax lagu dilay iyo Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi. Ruushka oo lagu eedeeyey inay ku xadgudubtay hawada dalka Sweden. Macluumaadkii ugu dambeeyey, akhbaaraadka kale ee gudaha iyo dibadda ee nagu soo kordha waa idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 54aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa ka hadlay arrimo badan oo khuseeya xaaladda Puntland iyo tan Soomaaliya. Waxaana khudbadda uu jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni ku jirtay wadahadal dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland dhexmara, kadib markii la sheegay in muddo dheer Saciid Cabdulaahi Deni loo diidanaa mashaariicdii ay ugu talagaleen Qaramada Midoobey ama UN-ka ee lasoo marsiinayay dowladda dhexe. Dowladda Soomaaliya ayuu hore ugu eedeeyey Saciid Cabdulaahi Deni in ay maran habaabisay ama ay siyaabo kale u adeegsatay dhaqaalihii loogu talagalay iyo mashaariicdii horumarineed ee maamulka Puntland, taasi oo ku sababtay ugu dambeyn in Saciid Cabdulaahi Deni oo hore u sheegay in uu sida dowlad madax bannaan u dhaqmayo maamulkiisa, mar kale inuu ogolaado wadahadal uu la galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ogolaaday wadahadalkan, waxaana uu sheegay in ay ogol yihiin ama ay diyaar u yihiin in ay la fadhiistaan dowladda dhexe. Puntland waxay diyaar u tahay in ay xaajo toosa ama wadaxaajo toosa ay la yeelato dowladda federaalka ah, arrimaha masiiriga ah ee hortabinta u leh dowlad dhiska Soomaaliyana ay ka wada hadli doonaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dadka badanaa yaqaano waxa ay ku tibaaxayaan arrintan ama sheegayaanba in ay keentay xaalado adag oo isbiirsaday iyo mushaar la-aan soo food saartay shaqaalaha iyo askarta maamulka Puntland, taasina ay keentay inuu soo dedejiyo go-aankiisan ku aadan in wadahadal uu la galo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada loogu hadalhayay Saciid Cabdulaahi Deni go-aanka uu qaadanaya, kadib markii ay soo baxday xogtan ku aadan in maamulka Puntland ay wajahaysa xaalad aada u cakiran, iyada oo dhaleeceeno dhowr jeer ay u jeediyeen dowladda dhexe ee dalka. In ka badan 2 milyan oo muslimiin ah ayaa maanta taagan banka Carafo, waxaana ay gudanayaan rukniga ugu weyn ee xajka. Malaayiin muslimiin ah oo isugu jira dalal kala duwan oo caalamka ayaa taagan banka Carafo maanta, waxaana la sheegay inay ka badan yihiin 2 milyan. In ka badan 2 milyan oo xujey muslimiin ah ayaa isugu soo baxay buurta Carafo ee magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya si ay u gutaan waajibaadka maalinta Carafo oo ah rukniga ugu weyn ee xajka, waxayna halkaasi joogi doonaan ilaa uu gabalku ka dhaco. Soomaali ka badan 11,000 oo xaaji ama xujey ah ayaa sanadkan ka qeybgalaya xajka, waxaana la socda mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo uu horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku boorisay dadka ka qeybgalaya ama ka qeyb qaadanaya gudashada waajibaadka xajka inay raacaan tallaabooyin looga hortagayo kuleelka sii kordhaya. Heerkulka ayaa la filayaa inuu kor u kaco ama uu gaaro ilaa 40 darajo, kuwaa oo markaasi kuleelka sare uu sii qaadaya. Dadkan ayaana saacadihii ugu dambeeyey gudanayay waajibaadka ka mid ah ruknigan ugu weyn ee xajka, iyaga oo taagnaa banka Carafo, waxaana la filayaa in gabalku uu ugu dhaco halkaasi. Dhinaca kalena, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax maanta ka dhacay inta u dhexeysa deegaanka Awdiinleh iyo degmada Bardaale ee gobolka Bay, kaasi oo lagu dilay sargaal sare oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Gaashaanleh Maxamed Nuur oo loo yaqaanay Maxamed Deere, iyo sidoo kale ciidamo la socday. Marxuumka ayaa hadda ahaa taliyihii guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana xilliga la dilayay uu kasoo laabtay howlgal ka dhacay halkaasi. Allaha u naxariistee, Maxamed Dheere ayaa hogaaminayay howlgallo wada furis ah, kuwaasi oo la sheegay in ay qeyb ka ahaayeen kuwa lagu furayay wadooyin muhiim ah oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale isla gobolka Bayna waxaa lasoo warinayaa in guddoomiye hore halkaasi lagu dilay ama qarax lagula beegsaday, iyadoo oo wararka ay tibaaxayaan in saacadihii ugu dambeeyey askar iyo sidoo kale taliyaha iyo guddoomiye horeba ay ku baxeen gacanta argagixisada Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi lagu dilay xubnahan muhiimka ahaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana ka tacsiyeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee sargaalkan ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha hore ee isna halkaasi la sheegay in lagu dilay. Markaana akhbaraadka caalamka dhankeeda haddii aynu eegno, diyaarad laga leeyahay dalka Ruushka ayaa kusoo xadgudubtay hawada dalka Sweden, waxaana ka hortagay diyaarad dagaal oo laga leeyahay dalka Sweden oo lagu magacaabo Gripen. Xaaladan oo dhacday Jimcihii shalay, sida maanta lagu sheegay warbixin ay baahisay ciidanka ama ay baahiyeen ciidanka Sweden. Afhayeen u hadlay ciidamada Sweden ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in ciidamada Sweden ay isku dayeen in ay la xiriiraan diyaaradda Ruushka, balse aysan wax jawaabah ka helin. Arrintan waxay ku adkeysay ama kusoo aaday xilli dhowaan ay Sweden ku biirtay NATO, taa oo ka dhigtay wadankii 32aad ee isbahaysiga ka mid noqda sida uu dhigayo axdiga NATO. Xubnaha isbahaysiga militarigu waxay isku raaceen in haddii mid iyaga ka mid ah la weeraro ay tahay in dalalka kale ay gacan ka geystaan sidii loo difaaci lahaa. Dhacdadan oo kale ma ahan tii ugu horreysay. Dhowaan wasaaradda difaaca ee Finland ayaa soo bandhigtay xadgudub ka dhacay hawadooda oo ay geysatay diyaaradaha militariga Ruushka, waxayna diyaaradaha Ruushka ku jirtay hawada dalka Finland muddo 2 daqiiqo ah, waxayna ku duushay ku dhowaad 2.5 kilomitr gudaha Finland. Tani waxay ka dhacday qeybta bari ee gacanka Finland, halkaasina lagu soo bandhigay diyaaradda Ruushku ay leedahay. Ruushka ayaana qeyb ka ah wadamada awoodda leh ee xilligan dagaalka kula jira dalal badan oo dhaca bartamaha iyo sidoo kale qaaradaha kala duwan si gaar ah, waxaana dalalkaasi ay hadda yihiin kuwo reer galbeed ah oo kasoo horjeestay badigood tallaabada uu qaaday Ruushka, iyaga oo ka careysan weerarka weli Ruushka uu ku hayo deegaano badan oo ka tirsan Ukraine, waana midda keentay in xaaladda ay sii adkeyso. Akhbaaraadkaasi aad daawateenna waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka uguna waaweynaa. Telefishinka Rays ayaadna ka daawanaysa.